Saamaynta COVID-19 ee Afrika oo ay dalalka qaaradda si dhaqso leh kaga jawaabeen dhibaatada cudurkan ayaa waxaa haatan lagu soo warramayaa inuu jiro hoos u dhac ku yimid tirada dadka uu COVID-19 soo ritay, halka in ka badan 2,500 oo qof ay cudurkani u geeriyoodeen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la xoojiyo qorshayaasha iyo howlaha hay-adaha caafimaadka, sahayda gargaarka, ka hortagga mashaakilaadka lacag la'aanta, taageerada waxbarashada, shaqo abuurista, wax ka qabashada ganacsiga sii sabaynaya iyo in la dejiyo hoos u dhaca xaaladaha dakhliga ka soo xaroon jiray waxyaabaha dibadaha loo dhoofiyo oo hoos u sii dhacay. Master Guterres ayaa sheegay in qaaradda Afrika ay u baahan tahay inay ka hadasho burburka ku yimid dhaqaalaha iyo cawaaqibyada ay wajahayso bulshada, kaasi oo ka yimid kadib markii uu shaac baxay coronavirus. Haddaba, si waxyaabahaasi loo suurogeliyo, waxaa loo baahan yahay in ka badan 200 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in lagaga gudbo amaahda lacageed ee lagu leeyahay wadamada Afrikaanka ah, taas oo ah arrin weli taagan. Dhaqaalaha qaaradda Afrika ayaa sannadihii dhowaa ahaa mid si xoog leh usii kordhaysay, iyadoo uu jiray heshiis laga gaaray ganacsiga xorta ah ee qaaradda. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay dalabaadka badeecadaha Afrika ee loo iibgeyn jiray dalalka dunida. Sidoo kale dalxiiskii iyo xawaaladihii ganacsiga ayaa gebi ahaanba istaagay. Qaaradda Afrika ayaa wajahaysa xaalado halis ah oo laga cabsi qabo in cudurka halista ah ee COVID-19 uu gebi ahaanba baabi'iyo dhaqaalaha iyo horumarka tirada dad lagu qiyaasay malaayiin ruux ee ku kala nool dalalka saboolka ah ee dhaca Afrika, islamarkaana malaayiin qof ay wajahaan saboolnimo xaddhaaf ah. Cudurka coronavirus ayaa gaaray 89,000 oo xaaladood iyo 2,848 dhimasho, sida laga soo xigtay xarumaha xakamaynta iyo la socodka cudurka ee loo soo gaabiyo CDC. Haddii aanan la qaadin tallaabooyin ku filan ka hortagga iyo xakamaynta coronavirus, waxaa suurtagal ah in 190,000 oo qof ay u geeriyoodaan cudurka sanadka ugu horreeya ee uu cudurkan ku dhaco 26%, iyada oo in lagu qiyaasay 1 bilyan oo Afrikaan ah uu ku dhacayo cudurkan COVID-19, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO. Dadyooga qaaradda Afrika ayaa bilowgiiba dareemay xanuunka iyo jahwareerka uu cudurkan sababta u noqday, sida shaqola'aanta, cunno yarida iyo iyadoo carruur badan aysan helin tallaalka iyo cunnadii ay ka heli jireen iskuullada, maadaama gebi ahaanba la xiray. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.